Qaybtaa naarta ama haska daayo. Waa haddii aad ii timaadaan idinka oo xujaytamahayo oo murmahayo oo doodaya, haddaad ii timaadaan isla mar ahaantaa ay tahay sida caadiga ah dadku inay kala fasaaxo badan yihiin, kala gar aqoonsan yihiin, inuu weligiisba muxuu ahaa meel gar lagu hayay iyo meel lagu murmahayo ma tegin, sida ragga loo muxuu ahaa laysaga celiye ee maaragtay hadalka loogu qalloociyu yaqaana. Midka kalena muxuu ahaa maba yaqaana, miskiinka aan hadda soo baxay weeye, waa laga doodbadiyey ama wuxuu u keenay shawaahid, shaahiduu u keensaday, markhaati beenaalayaal soo kaxays ayuu maaragtay loo markhaati furo, arrintaydu sidan iyo sidan inay tahay waa kan kale caddayntana haystaa buui. Kii kale wax caddayna ma uu haysto. Marka daxwo muxuu maxaa soo baxaya? Hade qofkan wax kala sheegtay kadibna shaahida keentay yaa wixii iska leh xaqiiqa ahaan markii ay tahayna qofka kalaa wixii leh. Ee arrintu waxay noqon sidan taba daahirkaa in wax lagu xukumo. Marka ninkan isdul saaray doodiisii iyo shawaahid markhaatigii isdul saaray, ninkan baa xaqii leh. Kii kale soo maaha xaq baad waxaad weyday muxuu ahaa yani wax lahaanshaa waad weyday, muxuu aha arrintaadii waxa weeye waa waxay noqotay farataagtaag soomo hade bas waa lagaa leeyahay. Qofkii saas oo kale wax lagaga xukumaayo ee saas wax loogu xukumaayo yuusan u qaadanin waxaasi xalaal inuu u yahay. Ee muxuu yahay? Qidca naaraan u gooyey, qidca naaraan u gooyey. Way dhici kartaa hadda inuu nin maxkamadda tago, wax soo dacweeyo, markhaati beenaalayaal keensado, qofkii kale muxuu ahaa waraaq yani uu waraaqana soo samaysto haddii ay guryo yihiin, uu dhulkan anaaba iskale, waraaqahayga waaba kuwan kadaba xilligaasaan samaysto ya muxuu ahaa ilan hadda shawaahidka la tixgeliyay hadda inta badan waa waraaqaha xagga guryaha. Dhanka kale iyo xoolihiina markhaatiyaal buu keensaday, sidii baa wax loogu xukumay. Ninkaa waxaa la leeyahay ogow, waxa laguu gooyayo xalaal kuma hea, naar baa lagu gooye. Haddaad naartaa sidaa ku cunaysanahay de ku cun, aday ku abada tahay. Haddii aad maaragtay aad ka joogsanna aday ku jirtaa marka. Laakiin xaqii maxkamaddaa ii xukuntay xalaal wax kaagama dhigayso, sheekhii iyo qaadigii baa ii xukumay waxba kuuma xalaalaynayso. Nabi Maxamed wixii uu xukumay ee noocaas oo kale ahaa yuu wuxuu leeyahay qidcatu min naarin wey, qidcatu naar wey. Marka saas wey. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: inakum idinka takhtasimuuna ilaya, waad iisoo dootamaysaan oo waad isula kay imaanaysaan idinkoo murmaysaan. Walacalla bacdukum an yakuuna alxana, walacalla bacdukum qaarkan waxaa laga yaabaa inay yihiin an yakuuna inay yihiin alxana mid ka fasaaxo badan, ka garasho badan, bixujatihi doodiisa, min bacdin barhka kale, qofka kale inuu ka garyaqaansan yahay. Faaqdiya lahu aanu xukuma calaa naxwi mima asmacu minhu, wixii aan maqlay inaan wax oogu xukumo. Markaas mar hadduu shaahidkiina keenay, isagiina sidan tada sheegtay, shaahidna loo markhaati kacay, aan markaa u gooyo. Faman qadactu lahu min xaqi akhiihi shay-an, qofkaa walaalkiisa xaqiisii wixii yani qofkii aan qofka walaalkiisa xaqiisa u gooyo, fainamaa aqdacu lahu waxaan u gooyey un qidcatan min annaari, qidca naaraan kuu gooyey. Ama markaas waad ku cadaabgelaysaa, waad ku cadaabgelaysaa saa iyada xooluhu yani xukunkaas kuma xalaalaynayo wey. وعن جابر رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: kayfa tuqadasu ummatun, ummad seebaa loogu dembi dhaafi, laa yu'khadu aan la qabanaynin min shadiidihim kooda xooga badan, awoodda badan, lidaciifihim kooda tabarta daran ee miskiinka ah aan laga qabanaynin, aan laga qabanaynin. See ummaddaa loogu dambi dhaafi? Ummadda yaa lala hadlaya? Ummaddii oo dhan baa lala hadlaya. Maxaa la dareensiinayaa ummadda? Ummadda haddii uu qof wax dulmin hayo, qof haddii uu wax dulmin hayo, dadkiina ay arkahayaan inay maaragtay uu qofkani uu qofka kale uu dulmin hayo, waxaa la leeyahay waa inaad u gargaartaan qofka madluumka ah. Qofka madluumka waa inaad u gargaartaan, isgarab istaagtaan, kan daalimka aad ka qabataan. Hadday saasi dhici weydo oo leeyahay maxaa kaa galay isagaba muxuu ahaa isaga weeye, hade dhibaatadii ka dhalata idinkuna waad ku halaagsamaysaan, isagana waad ku halaagsamayaan, dembiga o dhan waad isla halaagsamaysaa. Saas kee say dembi dhaaf u heli weye ummad saas say kaga fursan cadaab iyo halaag, say kaga fursan abaara inay ku yimaadaan, say kaga fursan halaagta roobab inay halaagaan, saybay kaga Ilaahay inuu cirka roob uga cadaab uga soo dejiyo saybay kaga baaqsan, ayaga oo aan qofkii maaragtay miskiinkaha u kaalmaynaynin Qofkii ka awoodka badnaana aan uga xayn. Hadda qofkii hadda muxuu ahaa xagga dawladda xoog ku leh, qof xagga dawladda hadda xoog ku leh oo dawladda ay warkiisa maqlayso oo maarata ay ka saas oo kaleeto, hade waa qof awoodla sooma war Ilaahay ka cabsan la yidhaha maarata qofkan kale muxuu ahaa waad dulminaysaa, waad ka gardaranta. Hadduu qoys ahaan ooga xoog badan yahay sidaas oo kaleeto la yidhaahdo maarata qoys baad ugu faanaysaa iyo awood toleed baad ugu maarata. Haddii uu maaragtay yani mid quwad oo isaga ku taalla uu kan kala miskiinka oogu tumanayo, isagana in laga qabto. Marka hadalku waxa uu ku dhacayo waxa weeyaan dhaalimkii wax dulminaya ma ahe, waxa weeye dadkii la joogay baa waxaa la leeyahay waa inaad ka qabataan. Haddaydaan ka qabanaynin dee dembi dhaaf ma helaysaan waay, markaas musiibaa isku wada dhacaysa. Kayfa tuqadasu ummatun, ummad see loogu dembi dhaafi, laa yu'khadu aan la qabanayn min shadiidihim kooda xooga badan awoodda badan dhinacay awooddaasu ahaataba, lidaciifihim kooda daciifka ee tabarta daran ayna ka qabanaynin. Seebaa ummaddaa dembi dhaaf ay u heli iyo naxariis alle say u helaysaa? Ma helaysa waay. Rawaahu Ibnu Xibbaan baa xadiiska wariyey, walahu shaahidu min xadiisi Buraydata cinda Albazaar, wa aakhara mid kaleeto oo min xadiisi Abi Saciidin cinda Ibni Maajah. Xadiidku saxiix weeye, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 4598 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat waxay tihi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh yudcaa waa loo dhawaaqi bilqaadi qaadigii alcaadili ee caadilka ahaa baa loo dhawaaqi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada maxkamadaa la soo joojin waa loo dhawaaqi. Fayalqaa wuxuu la kulmahayaa min shiddati alxisaabi xisaabta daraanteeda maa buu la kulmahayaa yatamanaa uu jeclaysanhayo annahu lam yaqdi inuusan xukumin bayna snayni laba fii cumrihi weligii inuusan laba kala xukumin cimrigiisii inuusan laba kala xukumin ayuu maarata yuu jeclaysanhayaa. Wuxuu leeyahay weligaaba maxaa laba qof u kala xukmiday. Rawaahu Ibnu Xibaan baa wariyey wa akhrajahu lbayhaqiyu, Bayhaqina waa soo saaray xadiidkan. Walafduhu Bayhaqi lafdigiisu wuxuu ahaa fii tamratin anahu lam yaqdi bayna snayni fii tamratin, hal timir inuusan u kala goynin laba qof oo uusan mid siinin midna uusan ka xukumin, saasuu tamanin hayaa oo jeclaysanaya wy. Xadiidku daciif weeye, fi daciifati buu sheekhu ku daciifiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 1142 ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidku daciif ha ahaadee axaadiistii hore unbuu la macno yahay oo ah yani qofku haddii uu yani uu yani inuu kala kulmahayo yani maaragtay qadihii inuu kala kulmayo uu dhibaato kala kulmahayo, oo xadiidka hadda uu yani ugu magac dhow yahay waxaa weeye xadiidkii ahaa muxuu la macno noqonayaa xadiidkii man wulliya faqad dubixa bixirsikin oo kaleeto. Leanna qofki haddii uu xugum uu yani uu wax xukumo, hade xukumkii yani inuu asiibo iyo inuu maarata inuu jawr falo iyo inuu wuxuu udhaxaynhayaa inuu maaragtay uu asiibo iyo inuu jawr falo, labadaas udhaxaynhaya. Marka haddii hadda uu asiibo waxa weeyaan waa sidii la rabay oo ahlujannihii buu noqonayaa, haddii uu gafana saas oo kaleeto. Xadiidku daciif waayo. Yudcaa bilqaadi baa loo yeerayaa alcaadili yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, fayalqaa min shiddati alxisaabi. Arrinta wuxuuna tusinayaa macnaha fidhicilida laysku fidhicinaya xukumkii oo laysu raadraacayo ma yani wixii uusa xukumay oo dhan la dabagelayo wey. Maa yatamanaa anahu lam yaqdi bayna snayni fii cumrihi. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi lan yuflixa qowmun dad ma liibaanahayaan wallow tawalli siiyeen oo u dhiibteen amrahum amarkoodii, amarkii madaxtinimo, amarkii dowladnimo u dhiibteen imra'atan haweeney, islaan naag madax ka dhigay. Qoladii intay naag madax ka dhigteen ay naagi madax u tahay say ku liibaanahayaan? Ma liibaanahayaane. Lan yuflixa qowmun qowma liibaanahayaan walow amrahum amarkoodii tawalla siiyey imra'atan haweeney. Rawahu Bukhaari, Bukhaari baa wariyey. Xadiidka zaman nuzuulkiisa wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam aakhiru cumrihi nimankii reer Furus dowladdoodii markii uu dhintay ninkii madaxdooda ahaa ayaa gabadh uu dhalay bay madax ka dhigeen. Gabadh uu dhalay ayay u doorteen meeshii aabbaheed inuu galo, inay gasho. Markaasuu nabigu saasuu ku yidhi. Markaas marka sheekhana wuxuu leeyahay shaarixan yarkaa yani imaaradan tada waa caam, yani lafdigan caam waaye.
Ama tii imaamnimadii iyo madaxtinimadii dowlanimo ha noqoto, ama tu yar ha noqotee, yani walow amrahum imra'atan way keenaysaa maaragtay alimaaratu alcaama iyo wa ilaa asqara min wa ilaa aakhiri mansabin min manaasibiha, yani meelaha ugu hooseeyana ha noqotee, mansab oo dhanba in ruux dumara loo dhiibo ayaa waxay tahay inaan lagu liibaanaynin, inaan lagu liibaanaynin inaan ku liibaanaynin. Marka kolley culimada qayb kale, qayb kamid ahoo leh way noqon kartaa, waa jiraan, laakiin xadiiska waad arkaysaan qolyahaas waxay leeyihiin waxaa la anfiyey liibaan, inaan dadkaas liibaanaynin baa la anfiyey, iyada maxtinimadeeda lama anfinin. Hade waa yahay, ummaddu maxay doonaysa? Ummad islaama weeye, ummadda islaamka liibaan unbay doonaysa iyo wanaag soomo. Marka de liibaan haddayna jirin maxaa kaloo jiraya markaas? Waa fitna iyo dhibaato iyo maaragtay. Marka saas weeyo, haddii ay maaragtay ay dad ay ruux dumara madax ka dhigtaan, qofkaas dadkaas liibaan ma gaadhahayaan, liibaan addunya iyo diina toona. وعن أبي مريم الأزدي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: man wallaahu allahu, ilaahay qofkuu tawalisiiye shay-an oo min amri lmuslimiina, muslimiinta amarkooda ah, qofku ilaahay ka dhiga madax, madaxna uu oga dhiga shay umuurta muslimiinta kamida, oo faxtajaba xijaabta, shaygaas shay doon ha ahaado, ha yaraada ha weynaado. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: man wallaahu allahu, ilaahay qofkii uu tawalisiiye shay-an oo min amri lmuslimiina, muslimiinta amarkooda ah, ya min umuuri muslimiin miya? Ay way dhici kartaa saas, min umuuri lmuslimiina idinkana waa saas. Okay, shay-an oo min amri lmuslimiina ama min umuuri lmuslimiina, muslimiinta umuurtooda kamida, oo faxtajaba ka xijaabta, ka xijaabta. Goormuu xijaaban? Muxuu ka xijaaban? Can xaajatihim wa faqrihim, baahidoodii iyo danihii ay ka lahaayeen iyo wixii inuu u qabto ay doonahayeen buu xafiiska intuu ka galay albaabka ka soo laabtay, taleefonkii ka dansaday. Ma arkaysa? Can xaajatihim iyo wa faqrihim buu maaragtay iyuu ka xijaabtay. Ixtajaba allahu duuna xaajatihi, ilaahay baa isagana ka xijaaban haya, isaga oo baahidiisii aan loo dhammaynaynin. Ilaahay raxmadiisii buu waayahayaa, fadligii ilaahay buu waayahayaa, qaneecaadkaa laga qaadahayaa. Ma arkaysaa? Dadku ku ay farta ku fiiqaan buu noqon hayaa, mid la kahbuu noqon hayaa, mid la habaaruu noqon hayaa. Ma arkaysaa? Qofka isagii waa la habaari, maadaama oo ummadda muslimiinta ah mas-uuliyaddii uu u hayay bedelkuu u samayn lahaa uu ka gaabsaday, guriga ka gale, iskaga tegay, dadkii oo tuban ka dhuunta oo dhinac kale iska maray. Hadda maxaad arrintaa markaas? La kulmi umahayo isaguna wanaag xagga rabbi kalama kulmayo qofka isaga. Man wallaahu llahu, ilaahay qofkii uu tawalisiiye shayan oo min amri lmuslimiina oo faxtajaba ka xijaabta can xaajatihim, baahidoodii iyo wa faqrihim, madhnaantooda ay ka madhan yihiin faqri yani baahidoodii, ixtajaba allahu, alla ayaa ka xijaabanaya oo raxmadiisii u diidahaya iyo fadligiisii ayuu u diidahayaa, duuna xaajatihi, isaga baahidiisa sokadeeda. Isagana wixii uu doonay isaga ilaah xagga rabbi maarata ayaa laga xanibahaya. Akhrajahu Abu Daawud watirmidiy. Xadiidku saxiix wey, saxiix jaamica ayuu sheekhu ku saxiixiyey 6595 raqamkaasuu ku saxiixiyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaala wuxuu uhi: lacana rasuul llahi, wuxuu lacnaday sala allahu alayhi wasalam araashi, laaluush bixiyaha, qofka laaluushka bixinhaya si uu xaq uusan lahayn u qaato, laaluush ku bixinhaya, waalmurtashi, ka qaadanhaya, laaluush ka qaadanhaya si uu xaq qof leeyahay uu qof kale u siiyo, fi lxukmi, xukumka dhexdiisana rishwa ku qaadanhaya ama rishwa ku bixinhaya, kaa waa la lacnaday, rasuulku waa lacnaday sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Axmed alarbacatu waxasanahu Tirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Xibaanin. Xadiidku saxiix weeye, saxiixu ljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 5093 raqamkaas ku saxiixiyey. Walow shaahidu min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin cinda alarbacati ila Nasaa'iya, Nasaa-i mooye inta kala warisay, isaguna saxiix weeye shaahidkaasi, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 5114 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka dee rishwada waa kan aad maarata aragtaan, qofku rish buu bixinayaa, laaluush buu bixinayaa si uu xoolaha hebel u qaato, xoolaha hebel si u qaato, hebel wixiisa si u qaato iyuu rishwo u bixinaya.
Kana wuxuu qaadanhayaa si uu xoolaha hebel uu hebel u siiyo ayuu isagana rishwada u qaadanaya, dalaalka u qaadanaya. Marka labaduba malcuunin wey, raashi iyo murtashi wey. وعن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi qadaa rasuul llahi, rasuulka ilaahi waa xukumay sala allahu alayhi wasalam, ana alkhasmayn labada doodaysa yaqcudaani inay fadhiisadaan bayna yaday alxaakimi, xaakimka hortiisa inay fadhiistaan ayuu xukumay. Rawaahu Abu Daawud wasaxahu alxaakim. Xadiidku daciif weeye, daciif Abi Daawud buu sheekhu ku daciifiyey, 3588 raqamkaasuu ku saxiixiyey ayuu ku daciifiyey. Marka macno ahaan iyo aadaab ahaan qofka qaadiga ah ee wax kala xukumahaya, dadka uu kala xukumaya waa inay hortiisa fadhiistaan, waa inay hortiisa fadhiistaan oo labadii qofba mid walba uu arkaayo. Oo waa kaa maxaa Cali xadiidkiisii muxuu ahaa? Hadday laba qof kuu yimaadaan falaa taqdil awali xataa tasmaca alaakhir. Hada nin gadaashaada fadhiya meel waxayn, ninku waa inuu hortaada fadhiyo doodiisa aad arkaysa. Markay saas tahay, yani xadiidka dacfigiisa waxaa weeye xadiis usan nabigu maaragtay uusan aan loo maaratay uusan dhihin baa loo nisbeeyey wey. Qadaa rasuulu llahi waa xukumay, muxuu xukumay? Ana alkhasmayni yaqcudaani bayna yaday alxaakimi, inay hortiisa fadhiisanayaan buu xukumay. Xadiisku daciif waa. Baabu shahaadaati wuxuu u baab yahay shahaadadii, markhaatigii ayuu u baab yahay. Yaa markhaati galahaya, markhaatiga mee noocee loo rabaa? Xadiiskaas waa saas. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alaa ukbirukum, ma idiin waramaa, bikhayri shuhadaa'i, dadka markhaatiga noqda dadka ugu khayrka badan ma idinka waramaa? Dadka shuhadada, ilaa dadka shuhadada way fara badan yihiin, qaarna khayr bay leeyihiin, qaarna khayr ma laha, qaarna way ugu khayr badan yihiin. Alaa ukbirukum, ma idiin warramaa, bikhayri shuhadaai, shuhadada kuwa ugu khayrka badan ma idiin warramaa? Huwa kaasi aladii kii way ya'tii la imaanhaya bishahaadatihi, markhaatigiisa la imaanhaya, qabla an yus'alahu, intaan la weydiinin buu la imaanhayaa. Inta aan la weydiinin aan la dhihin hebel baa markhaati nooga iyo hebel baa la ogaa, buu isagu markhaatigii la imaanhayaa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa can Cimraan ibni Xusaynin, Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina khayrakum, ka idinku khayr badan, qarnii, aniga zamankayga weeyaan, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigaa haddana khayr badan, uma aladiina yaluunahum, kuwa haddana ku xigaa khayr badan, uma yakuunu waxaa ahaan doona qowmun dad oo yashhaduuna markhaati kacahaya, walaa yustashhaduuna, aan laga markhaati dhiganaynin. Ayagu markhaatigii way furahayaan, laakiin dadku markhaati kama dhigan hayaan. Wayakuunuuna way khaa'imahayaan dadka, walaa yu'tamanuuna, lama aaminahayo oo shila laguma aaminahayo weeyaan. Wayanduruuna way nadrahayaan, walaa yuufuuna, nadarkana ma oofinhayaan. Wayadharu waxaa ka muuqanhaya fiihim dhexooda asimanu, cayil baa ka muuqanhaya. Muttafaqun caleyh. Labada xadiis marka sheekhu waa isaga isdaba dhigay raximahu llahu tacaala, macnahooduna tacaarud baa ka dhexeeya, tacaarud haya oo kaas wuxuu ahaa hore, yacni qofkii isaga oon la weydiinin inuu shahaadadii uu la imaanhayo, kaasaa u khayr badan dadka. Kan kale waxaa weeye wuu markhaati kacahayaa, dadkuna markhaati kama dhiganhayaan oo markhaatigiisii ma rabaan. Marka culimadu way jamciyeen labada xadiid, ilaa saddex siyood bay ku jamciyeen. Sida ugu fiican ee ay maarata ku jamciyeen, jamca ay dhaheen wuu ugu fiican yahay, waxaa weeyaan muraadka xadiidka laga leeyahay waxaa weeyaan horta xadiidkan Zayd ee hore waa xadiidka hore, waxaa loola jeedaa yani idaa kaana cinda ashaahidi shahaadatu bixaq, markii uu og yahay qofkan kada uu u markhaati farahayo xaq uu leeyahay, isaga inuu agtiisa yaalo, hebel baa xaq ka maqan yahay, xaqa isaga ahee ka maqanna adigu waad og tahay, laakiin isagu ma oga xaqan kada inaad adigu og tahay ama xaqaa ka maqan inuu jiro isagu, laakiin isagu ma oga.